Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Sanaag iyo gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Dayr ee magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay shir ballaadhan oo ay beeshu kaga tashanayso aayahooda mustaqbal. Shirkaasi oo loo asteeyey inuu magaalada Burco si rasmiya uga furmi doono 10-ka bisha labaad ee sannadkan 2021. Odayaashan, waxgaradkan iyo cuqaashan ayaa qurbajoogga iyo qolqoljoogga beeshaasi ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan shirkaasi. Madax dhaqameedkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaannu halkan ka alcaaminaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad. Waxaannu alcaaminaynaa inaannu shirweynihii Muuse Carre oo loogu tala galay bisha labaad 10-keeda inuu bilaabmo. Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo Muuse Carre ah, debad iyo gudo, hadday aqoon-yahan tahay, haddii ay maxay tahay dhakhaatiir tahay, haddii ay waxgarad tahay, cid kasta oo beelweynta Muuse Carre aqoon la bidayo ama talo la bidaya inay ka soo qayb galaan shirka reerka, taasoo reerku aayihiisa iyo noloshiisa uu kaga tashanayo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka soo baxo kulan khayr leh.
Annaga oo ujeeddada aanu shirkan u qabsannay ay tahay inaannu ummadda u sheegno shirweynaha Muuse Carre isugu imanayo bisha 10-keeda ilaa 11-keeda, oo haddii Alla idmo aanu doonayno inaannu aaya ka talin iyo maxay ahayday sidaa aanu u guuri lahayn, geediga aanu qaadi lahayn ama tallaabada aanu qaadi lahayn baanu kaga tashanaynaa.
Anoo Jiif Caaqil Sharmaarke Axmed Maxamed, jiifka guud ee beesha Muuse Carre, sidaa cuqaashiga horreysa sheegtay, bisha labaad 10-keeda in layskugu imanay magaalada Burco, shirkaasoo beeshu ka tashanaysa aayaheeda nooc kasta ahaado. Shirka insha Allah wuxuu noqonayaa shir nabadeed, shir Burco anfaca, shir Somaliland anfaca, shir adduunyada aakhirabana anfacaba beel ahaanba. Marka sidaas ugu sheegaya Hargeysa, Ceerigaabo, qurbaha, meel kasta in layskaga yimaado insha Allahu tacaala maalintaa la cayimay.
Waxa aanu muddaba ka shaqaynay nimankan ayaamahaba wadnay sidii loo qabsan lahaa shir reerku ku dhan yahay oo dhaqanka reerka iyo siyaasadda reerka iyo mustaqbalka reerkaba la fuguraya. Shirkaasoo ah kow boosaska anigu aan fadhiyo ee reerku lahaa ka mida boosaskii iyo bedeli lahaa loogu horraysiinayo, ka baarlamaanka lagu xogsiinayo, ka guurtada lagu xogsiinayo, ka aqoonta iyo waxbarashada lagu xogsiinayo, wax kastoo reerku tabanayo sidii midnimo loogu qabsan lahaa ka soo bixi lahayd hal qodof iyo hal hadaf oo reerku leeyahay ayaa la alcaamiyey. Cuqaasha iyo guddaydii aan ka mid ahaa ee qabanqaabadii ee aan wadnaba waan bogaadinayaa mar labaad. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan runtii aan halkan ka xusayaa in uu reerku isla qaatay arrinkaas oo shirar horoo docodocada la soo sameeyey.
Maanta halkan waxaa fadhida cuqaashii iyo qoorweyntii beelweynta Muuse Carre. Ujeedka halkan loo fadhiyaana waxa weeyaan in la shaaciyo shir ay beesha ku ballantay inay qabsato, shirkaasoo ah shir weyn oo masiiri ah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii koowaad, halkan waxaa isugu timi qoorweyntii iyo madaxdii beesha Muuse Carre. Waxay iclaaminayaan shir ay qabsan doonaan.
Haddaannu cuqaashii iyo waxgarad cuqaashii Muuse Carre nahay, guddidii aan u xil saarnay shirka Samatalis ee ka dhici doona magaalada Burco gogolxaadhkiisa ayaannu maxay tahay u hambalyaynayaa siday u soo agaasimeen, siday uga soo shaqeeyeen iyo halkay soo gaadhsiiyeen baan marka hore guddidan maxay tahay bogaadinaya oo salaamaya. Waxaa raaca baaqayagu galabta iyo ujeedkayagu wuxuu yahay oo aannu ugu baaqaynaa beelweynta Muuse Carre meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaannu leenahay shirkaa samaha Muuse Carre iyo danta Muuse Carre iyo macaayaha Muuse Carre lagaga talinayo, waxaannu jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan muddadaa la qabtay iyadoo wakhtiga la ilaalinaayo. Maanta waa 21-kii January. Waxaannu leenahay muddada February 10-keeda ayuu ka furmayaa magaalada Burco. Sidaa awgeed waxaannu leenahay ha la daneeyo, waa shir daneed, waa shir dantu ay wax kaga tashan doonto beelweynta Muuse Carre.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.